Anigu waxaan isku dayaa inaan ardada siiyo hal trade ama laba trade, ka badan ma siiyo. Marka halka trade aan bixinayo waa hal trade oo boqolkiiba aan isleeyahay 95% accuracy ah. Hadda markii aan tradekan qaadanayay, waxaan ka qaatay candlekan buu ahaa. Marka markuu candlekan ku xirmay, isla bearishkii uu ku xirmay, isla bearishka markuu ku xirmay, waxaa inta badan dhacda levelska oo lagu arkaa oo caadi ka ahba. Waa aniga xiisado ka hor ardada inta badan ila socota aan inta badanna u sheegay, waxaa dhacda markuu levelku saan uu kala sameynayo in soo daadashada ka horeysa ay tahay candleka soo daadashada sameynaya inuu wick dheer samaysto. Wickgaasoo 50 pip noqon kara, maybe 60 pip noqon kara, maybe 70 pip noqon kara, waana too much. So marka waxaan sameeyey rediscover baan ku sameeyey, oo tan waxaan islahaa dee ardadu way saameyn badan tahay, saameynteeda badan, laakiin akoomada ardadu way yar tahay, maadaama dahabku ardaygu rabo inuu ku trade gareeyo, lacagtii dahabkuna ay aada u dhaqaaqayso, in ardaygii akoonkiisi loo turo. Waxa inta badan waa ka fakaro, waa saas. Anigu akoomadayda iyo waxayga waa baab kale, systemka u shaqeeyo aniga systemka waxaygu u shaqaysto waa baab kale. Tiinana waa another baab oo loo baahan yahay in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Marka ardaygu ma awoodi karayo drawdown intaa la eg. Marka waa aniga idhi, marka waxaa inta badan xaalad hadday dhacayso, xaaladday dhacayso maxaa la qaataa? Marka wax dhacayaan maxaa la qaataa? Waxaa la qaataa tan ugu sahlan dee, tan ugu mataqaanaa khasaare yar ama ugu risk yar baa la qaataa. Markii faa'iido la qaadanayana maxaa la qaataa? Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yidhi badeecadani waa lacag jaban tahay, waa badeeca markaa waxaa ku heshay suuqa yaalla oo qiimo jabana. Marka hadhowdii maybe one month ama 2 months kadib inay badeecadaasi noqoto lacag badan ama businesskaas uu business naajixa oo successful noqdo. Marka isla markii dadka way ku ordayaan, way qaadanayaan. Laakiin markii la yidhaahdo wixii waa qaali oo maybe sanado kadibna wixii qiimahoodii way hoos ku dhacayaan, taas waxa qofku wuxuu ka cararo taas weeyaan. Marka anigu inta badan waxaan eegaa ardada saa in kusoo biirayna, waxaa weeye waxaan aad ugu fekeraya waxaa weeye waa losska dahabku. Waan garanayaa dahabku waa just waa lacag, yacni daqiiqadna akoonkaaga double kaga dhigi kartaa, daqiiqadna akoonkaaga ku gubi kartaa. Taas waay marka inta badan uga fekero. Marka markaan levelskan tijaabinayay almost one year and half ka hor bay ahayd, inta badan levelada hoostooda rejectionada, inta badan rejections uu sameynayo, rejection waxaa la yihahdaa kuwan rejectionadan ay sameynayaan ee dhaadheer. Hadda kan oo kale rejectionkiisa wuu yaryahay, kuwan oo kale geeska ah rejectionada wuu yaryahay, lakin rejection waxaa dhici kara kan oo kale ah, sometimes mid kan oo kale ah baa dhici kara, is too much. Marka levelska waxaan u qaatay aniga waxaa weeye waa lacag marnaba aanan ka waayenin, waa istaraatiijiyad baan ka wadaa, marnaba aanan ka waayeynin 20 pip, 40 pip, whatever ay tahay, ka badanna ku siinaysa. Marka rejectionkan dheer inuu dhacayo waan ogaa. Su-aasha marka waxay tahay, tan ugu sahlan baan qaadanayna, soo ma? Xaaladda tan ugu sahlan baan qaadanayna, tan ugu fudud, si dhaawac noo soo gaaraya uu ahaado mid yar. Marka waxaan qaadanay inaan halkan uga baxno, because intaanu minus intaa qaadanay inaan halkan uga baxno baa la qaatay. Isla candlekii one hourka ahaa wuxuu sameeyey intuu drawdown intaa leeg nageeyey buu intaas usoo dhaqaaqay. Maybe 30 minutes markii la tago inuu laba candle ay noqonaya, oo midna uu drawdown halkan ku xirmeeyay yahay, mid kalena sii raacayo. Marka mid kale ma aan soo dhigin. Sababta aan soo dhigin waxaa weeye another trade inaad soo dhigtid, intaad trade isla markii dhigtid inaad mar kale haddana soo dhigtid waa laga fiican yahay. You have to take some time. Waxa adiga samaysanaysid ama adiga saad akoomadaada yeelaysid waa baab kale, laakiin waxa dee aad mas-uul aan ka nahay oon arday u nahay ama aan u shaqeyno waa idinka oo wax idin barayno. Marka idinka haddii aan akoomadiina ka fakarin, yaa wax dee markaa wax kale aan ka fakarno meesha ma jirto. Kuweyn anaga waa naqaanaa sidaan u manage garaysan lahayn, sidaan ugu trade garan lahayn, we know. Aan plankeena iyo setupkeena waan garanaya, laakiin idinku setupkeena waxa weeye in la siiyo markaa lacag markaa dhaqaaqaysa. Haddaba levelskan markii aan baranaynay, ama waxaan ka wadaa markii aan bartay.
Oo aan darsay oo aan tijaabinayay waxyaalihii inta badan dhibaatada u ahaa waxay ahaayeen wickskaas. Rediscover baan ku sameeyey wickska laftigoodii, oo ah markii levelku uu wicka banaanka ugu baxo in halkaa kasoo raacaba si aan intaasoo faa'iida u qaato. Faa'iidada aan qaadan lahaa inta waxay noqonaysaa markaa meeshii ay faa'iidadu twice ahaan lahayd, triple bay ahaanaysaa. Markaas taas waxa weeye waa midda ugu faa'iidada badan ee aan ku arkay levelska. Ardadana lama arrintaas lama gelin karo oo way adag tahay ardayga in la siiyo wax pure ah oo levelka ku xirmayo habeesan bay yani bay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka rediscoverka ku sameeya waxa weye inaad bartaa kasoo raaco. Hadduu halka igu xirmi waayo ama meelahan oo kale drawdown yar aan uga baxo, inaan drawdownka weyn oo soo daadanaya aan sugo si aan hoos uga galo, aan u raaco. Maybe markaas faa'iidadeedu waxay noqonaysaa triple. Inaa fahanteen baan malanaya. Mela socotaan horta?
Maasha Allah ustaad, aad baa lagula socdaa. Ardayda waxay yaqaanaan haddaad i fahanteen lambarkaas soo qora. Ee haa, waa ku fahanay inay soo qoraan aad bay ugu dheerta. Marka 11 soo qora dheh insha Allah.
Exactly, 11 keyboard iska garaaca, 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Okay, marka tan rediscoverka in mataqaanaa tan leveliska rediscoverkiisa in laydinka dabageeyo waa u baahan tihiin. Oo arday waxaa jirta hadda yacni aan tirin karo oo xiisadu soo gala oo number ah oo yacni inta badan kuwaas hadday la soo xiriiri lahaayeen waan siin lahaa, laakiin cidnayna ma soo xiriiri, anna markaas kama gaarin oo anaa iska mashquulsanaa. Laakiin rediscoverkan waxaa weeye in ardayga collateral damagekas ama dhaawaca soo gaaraya akoonkiisana lagu yareeyo, faa'iidadiisana lagu badiyo. Marka anigu waxaan idiin sameynayaa hadda kadib rediscoverkan laftigiisa ayaan waxa loo yaqaano idin siinayaa. Intaan keliya waxay tahayba oo entryga saxda meeshuu ka imaanayo baa waxay tahayba 30 pip iyo almost your call of day. Waaba suuq baa isaga bixi kartaa halkan haddaad afar position ka furto. Marka waan ciyaaray in badan baan markaa tijaabiyey, a lot of times baan tijaabiyey. Marka rediscoverkan mid buu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa early pips ama pips ka degdeg badan kii aad entryga ka geli lahayd. Tusaalahaan oo kale waxaad awoodaa inaad sugtid, waxaa awoodaa inaad sugtid candleka wicka inuu dhammaado si aad entrygaaga saxdaa ka uga qaadatid. Waxaa awoodaa inaad rediscoverka samaysid oo entrygaaga early ka dhigatid oo bartaa ka geshid. Haddaa bartaa ka geshid oo waxa loo yaqaano entrygii saxda ahaana uusan imaanin, rediscoverka ku samaysay si aad early pips ama pips degdega u heshid, adiga maxaa kusoo gaari karaya? That's the question. Bartan baa ka gashay, waxaa sugaysa early waxa loo yaqaano entry. Boqolkiiba waa real, 1% weeyaan inuu markaa tradeka wicka ah inuu bartaa ku dhamaado. Haddii uu candleka marka violation sameynayo outside of the box uu ku xirmayo, 1 hour outside of the box hadduu ku xirmayo, entrygaaga uu ku xirmaya. That means waxa weeye waa win win solution, wax khasaare ah aduusan kusoo gaarin. Maxaa candleka violation sameynaya? Inta badan candle buuran oo buuran oo buuran oo saas oo kale ma aha, waa candle buuran oo wick dheer leh. That means waxa weeye violation buu sameeyey, candleka wuxuu ku xirmay under the level. Adigana maybe inuu entrygaaga halkaa ahaa waad kasoo gashay, maybe inaa 5 pip, 10 pip meelaha inaa kaga baxdid candleka markuu dhamaaday. Marka rediscover plus candle is just wuxuu ku siinayaa the best entry, oo welibana the best early entry oo pips fiicanna lagu helo ayaa inta badan laga qaataa oo wax loo yaqaano lagu sugaa. That means waxa weeye haddii early entrygaas aa gashid oo candle violation uu dhaco, that means waxa weeye akoonkaaga wax dhibaataa kuma dhicin, waxa uga baxday suuqa win win solution baa uga baxday, zero baa uga baxday. Bale waxaa laga yaabaa adiga inaad pips ka wadatayba zero baa uga baxday. Ma lala socda halkaas? Ma lala socdaa?
Si wacan, ustaad, waa kula soconaa. One one soo qora, iska jecelnahay.
Okay. Marka tanna waxa weeye horeyda kuminaa sheegin, laakiin maalin walba waxaa baranaysaa, soo ma? It's just life.
No, macalin, ustaad, waxaa yacni ku filan macalinka markuu yacni tradeka adaa hadeertaan ardayda wax maad ka qarsata, wax walbaad ku trade garaynaysid hortaada ku samaynaysaa, moogta?
Aad iyo aad.
Ardayga focuskiisa marka oo siinayo qaabka nidaamka aad signalka ugu dhisaysa maalin walbo oo focuska oo geliyo, wuu fahmayaa 100% waxa aad ku siinaysa tradeka. Maybe inay waqti ku qaadato inuu 100% fahmo, laakiin maalinba maalinta ka dambeyso inuu ku fahmo chartigaada macalinka saanoo soo wada oo kusii maleeyo aa imaanayso. Markuu yacni meesha oo usoo galay waaye keliya aqoon inuu helo plus lacag inuu helo, laakiin haddii oo focuskiisa oo yahay signalka macalinka oo bixinaya qaado, waxaa waaye wuxuu dhaxlayo waa yartahay. Tradekaas faa'iidadiisa ama khasaarihiisa unbuu yacni dhexlayaa. Laakiin marka oo yacni focuskiisa oo yahay, war macalinka trade wuu kusiiyaa, tradeyada macalinka waa 100%, maasha Allah, 98%, 99% waa yacni profitable waaye. Okay, nidaamka oo ku sameynayo bal u fiirso, muxuu isticmaalaa macalinka, qaabka oo kugu siinayo tradeka, ilaan macalinka hortaada wuxuu ku sameynayaa. Waa inuu ardayga sidaas u fikiraa. Markaas ardayga su'aala uga dhalanayo, xataa meelaha uu fahmi waayo inuu ku weydiiyo. Waxaan arkay ardayda markaa maanta dhan wax u sharaxaysid, wax fahansiinaysid, markaa dhahdid, "Haye, wixii su'aale aad qabtiin soo qorta," meesha oo aqoon ka raadilayo wuxuu ku leeyahay GBP USD ii fiiri macalin, iyo GJ ii fiiri, GBP CAD ii fiiri, Euro JPY ii fiiri, lacag ii falaqey, wax kale maku dhahayo. War adi maanta bis maa ka fikiraysaa mase mustaqbalkaada inaa waxaan yacni maareyso oo hadaf iyo ujeedo fog ayaa leedahay? Caruur yar yar ag joogta, marka hala iga raali noqdo. Laakiin aniga xaqiiqatan Ustaad Cabdicasiis xiisadiisa ayaan soo gelayaa maanta, insha Allah. Xiisadaasaana iskula lafa guraynaa maanta, waan sheekeysanaynaa xiisada Cabdicasiis Cusmaan. Kaga soo talagala sheeko, soona soo xaadira. Wax badan maskaxiyan inaad kortiin aad u baahan tahay, u baahan tihiin, si aad yacni uga fikirtaan macalinka. Markaad yacni waxaa fahmi weysid, markuu ku dhaho su'aashaa rabtid soo qor, waa inaad weydiisaa: "Macalin, nidaamkan saan iyo saanaa sameysaa, maxaa waaye sirta ka dambeyso?" Markaa weydiisid waxaad helaysaa cilmigii. Isla mar ahaantaasna macalinka hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba waxaad dareemaysaa kalsooni. Macalinkoona kula joogin oo mashquul ah tradeka adiga aad arki kartaa, kalsooniyaad ku qaadanaysaa.
Exactly. Marka aad baa umahadsan tahay, macalin. Marka horta waxaa jira dadku waxay u qaybsamaan, mogtahay, laba qaybood. Dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood, two kind of two types of people baa jira. Two types of people waxaa waaye labada qolo qof ee jira. Waxaa waaye dadku laba u qaybsamaan. Labada qaybsamaan waxaa weeye midna wuxuu jecel yahay waxa loo yaqaano traditional way, traditional way. Midna wuxuu jecel yahay waxa loo yaqaano modern way, ama waxa loo yaqaano modern way ama globalized way baa la oran karaa. Sidoo kale globalized waxaa waaye inaad adiga systemkaaga mar walba aad wax ku dartid. Qofna wuxuu jecel yahay inuu heesto in la yidhaahdo qofkii fibkii waa kana, halkaa ka sawir, structurekii waa kana, then take it. Tijaabo horta inaad wixii gelisid. Wixii markaad tijaabisid, laba shayba waa ogaanaysaa. Markaa laba shay ogaanaysa waxaa weeye pros and cons baad ogaanaysaa. Pros and cons waxaa weeye disadvantage iyo advantageka ay leeyihiin baa ogaanaysaa. Wax walba horta put on test. Horta marka wax horta marka hore tijaabi, test geli. Kadib markaad test gelisid, waxaa ku ogaanaysaa, markaa test gelisid waxaa ogaanaysaa pros and cons, pros and cons oo faa'iido iyo khasaare ah. Labadaasaa ogaanaysaa. Kadib faa'iidadii waa ogaatay, sooma, uu leeyahay istiraatiijiyadaadii Kadib conska ama minuska khasaaraha, sidee istiraatiijiyadan looga saari karaa, istiraatiijiyadan sidee loo badax tiri karaa, ama zero zero loss looga dhigi karaa? Sometimes there's no zero loss, laakiin waxaa jira waxa loo yaqaano 99% win and 1% loss maybe waa la oran karaa. Ha, Jaamac wuxuu leeyahay falaaraha maxaa ka waday? Falaaraha waa Jaamac, waan sharaxaya insha Allah. So marka traditional marka weyga ha noqonin marnaba. Globalizationka caadiga ah ee isbedelka, masalan 20 years oo kale ama 10 years hadda laga joogo, noloshaada isku si maaha, sooma? Maybe waa madoobeed waagaa, hadda waa caddaatay. Maybe surwaal weyn baa xiran jirtay, surwaal cadda caadi macquula xirataa. Maybe wadaad baa ahayd, hadda hawada ku furan. Maybe hadda inaad waagaa hawada ku furan, hadda inaad wadaad tahay. Maybe inaad iska just normal human being aad tahay. Marka way isbedelaysaa noloshii. Marka adigana wixii aad baratay wayn isbedel ku samaysaa oo aad transformation ku samaysaa. That's why aan rediscoverka u keenay meesha, ama yani strategy laftigeeda levelskii aan another entry oo rediscover aan ugu sameeyey. Marka mar baan dabcan halkaa kasoo diro, haddana waxaan jira ardayda inay yidhahdaan is totally macalinku waa waashay. So waxaan jira horta bal u sheeg, u sharax, kadib maybe inay markaa fahmaan.
Maasha Allah, Ustaad Faisal, aniga xiisadeyda ugu sharaxay gold inuu samayn karo validationkaas oo meeshaas retest garayn karo intaadan adiga soo dirin. Welina waan u sheegay inaad adiga la soo wadaagi doonto trade.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka waan rajeynayaa ardayda xiisadeeda ku jirtay inay fahansanaayeen ee soo qaateen. Maxamed Daahir aan arkaa inay gacanta u taagan tahay. Maxamed Daahir, soo
U fur, macalin.
Codka iska fur, waan kaa furay. Na weydii su-aashaa doonto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Macalin Cumar Axmed baan doonaya inaan yani wax ku sheego kelmadii imika uu yiri, yani ardaydu markay leedahay i eega.
Haa, ku soco.
Waxaa jirta kulley anuu shaksiyan markaan iska hadlayo, macalin, laba istaraatiijiyadood baan isku daysto aan ku trade gareeyaa.
Si fiican.
Kor iyo hoos, khayr Allah siiya, iyo demand and supply zone.
Si fiican.
Kulley ardayda xaggaaga ku xidhanna waan ahay, ma garan. Marka waxaa jirta, macalin, yani anu khaasatan wax ku ama aaraado lacagta i eega, waa lacag aan analyze gareeyey ama lacag aan analyze gareeyey oo already aan qaatay, trade-ka aan ku jiro.
Si fiican.
Si ay kalsoonidu marka u dhisanto, sida aan u analyze gareeyey iyo sida aad u analyze gareyn doonto markaan su-aasha ku weydiiyo in ay isku mid noqdaan iyo in kale weyaanka aan anigu markaan yani arday macallimiinta aan doonayay inay wax eegaan, ujeedada ugu weyn aan leeyahay waa intaas weyn. Haddii ay isku mid noqdaan waxaan dareemaa Markaa
Maasha Allah, Aad baa u mahadsan tahay. Haddee waxaan rabaa marka waxyar inaan kaa qanciyo, 100% waan ku fahmay. Xiisadda macalinka inaan ka jaam garayno ma rabo, laakiin su-aashaada inaan kaaga jawaabaan rabaa. Okay, haddii oo yacni aan kuu fiiriyo lacagti, aragti waan kala duwanaan karnaa. Kaba soo qaad adiga aragtiyaa lahayd, waxbaad tijaabinaysay, 100% trade-aad ku qanacdo qaadatay ayaa ku jirtaa, ama buy ama sell aad ugu jirtaa. Okay, fiiriska aniga aan kuu fiiriyo confuse kuugu furi karaa, adoo adiga iga saxsan tahay. Aniga haddaan ku dhaho saan iyo saanay ila tahay, saan saan inay samayso suurtagal, saan saan inay samayso, walaacay kugu beeri kartaa nafsiyan, taas oo emotionkaada waxyeeleynayso. Adiga easy kula tahay, laakiin emotionally kuma fiicna lacag aad ku jirtid inaad qof weydiisid. Okay, keliya waxaa la sameeyaa lacagta adiga aad qaadatay oo analyskaada aad ku qaadatay, waxaa la sugaa natiijadeeda, kabacdina trading recap baa lagu sameeyaa, dib baa loo eegaa si aad u ogaatid waxaad qaladay iyo waxaad saxdayba. Haddii trade-ka oo faa'iido kuugu dhammaadana, wuxuu ku siinayaa kalsooni iyo cashir oo trade walboo nuucaas kuu sameeya aad ku qaadatid. Sidoo kaleeto haddii oo yacni khasaaro oo kuugu sameeyana, wuxuu ku siinayaa cashir ah in aad ka taxadirtid beri trade nuucaas inaadan qaadanin. Sirta ugu weynee forexna waa intaas inaad fahantid.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waan rajaynayaa si qurux badan inaan kuugu jawaabay, Ustaad Faisal. Xiisadaada ku soco, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Marka aad baa mahadsan tihiin. Marka taa waxa weye waa ta rediscoverka oo laftigeeda aan isku dayi doono inaan dib haddana idin aad practice ahaan aan tijaabo ahaan idin geliyo hadduu Alla idmo. Hadda waxa weeye, hadda kadibna waxa loo yaqaano waan ku dhaqmi doonaa rediscoverkaas on my own system ah, maxaa yeelay waxna sidoodii hore ma ahaadaan, wax walba way isbedelayaan. So you have to change yourself, in adiga laftigaaga wax bedeshid dantaa kuu kalifaysa. Marka look at this rejection. Wow, fiir rejection intaa la eg. Waa waxaan shalayto dhan ka hadlaynay. Anagu targetkeena shalayto muxuu ahaa? Inuu bartaan gaarayo, laakiin still is going up. Laakiin newskan ka soo baxay, newskan soo bixi doono NFP, still inuu sii push gareyn doono kor, inuu usii push gareynin, hoos usii push gareyn doono, waa waxa aan keliya ee aan rajada ka leeyahay. Haddii marka isbuuca ay candleka, hadduu isbuuca ay newska xataa waxba sameyn waayo oo newsku asa bullish uu ku xiro, that means waxaa weeye another chance oo isbuuca dambe kor aadaya. Laakiin still waxaan rajeynayaa inuusan macquul noqonayn in mataqaanaa isbuucan soo socto ee kor la aado. Laakiin halkan rejectionkan in yar isuga. Marka mar walba ideadu waxay ahayd, mar walba ideadu waxay ahayd, oh, that was unexpected. Mar walba ideadu waxay ahayd in levelkani uu yahay meesha keliya rejectionka uu ka sameynayo. Marka aan dailyga tagno, waxaan arkaynaa another bias baan arkaynaa. Another bias waxaan arkaynaa waxaa weeye halkan, waxaa weeye horta inside bar oo isla areada lagu samaystay. Kan waxaa weeye inside bar. Inside bar maxaan u bixinay? Mother and baby baa la yihahdaa, ama hooyo iyo ilmaheeda oo kale la yihahdaa. Marka waa kan intaa push gareeyey, laakiin ma aaminsan in push gareynta intaa leeg inay candleska intaa leeg ay dhaafi doonto. Marka this rejection wuxuu noqon doonaa mar kale in halkan lagu soo noqdo, sida aan rajeynayo, oo halka ay triple noqoto, ay waqti ku qaadato halka inuu mar labaad ka dhaqaaqo oo waxa loo yaqaano uu jihadeennii saxda ahayd ee buyga uu aado. Taas waxaa weeye marka waxa keliya ee aan aniga rajeynayo ayna dhici karaa. Marka inta badanna markii aad aragtid tripleka ama waxyaalahan structureka tripleka, inta badan waxaa jira kuwo isla eg iyo kuwa aan isla ekeen. Marka kan wuxuu noqon doonaa, saan filayo, kuwa aan isla ekeen. Kuwa isla eg baa jira oo sidaan oo kale noqda, qaar aan isla ekeen oo halkaas midka dhexe ee kan ah. Inta badan structurekaas marna wuu buuxsami karaa, marna ma buuxsami karo. So waa it's just a 50-50. Laakiin hadduu markaa soo noqdo halkaa mar labaad tago, there is be another week oo soo socda oo laftigeeda interest ah oo xiise leh inay noo tahay. Marka NFP hadda inuu isku diyaarinayo baa moodaa, oo NFP inuu isku diyaarinayo baa moodaa in levelkan lagu xirayo, kadibna uu soo daadan doono. NFP inuu halkaa ugu imaan doono. Maxaa yeele hadda waxaa pushkaas oo dhan ama awoodda lacagta dhaqaajiyey waxaa ahayd, baan filayaa, codka. Inta badan waxaa lacagtan hadda dhaqaajiyey waxay ahayd xalay to 11. Okay. And oh, it's just totally bullshit.
Ustaad Faisal, ku soco, codku wuu ka xiran yahay insha Allah. Waxaan u malaynayaa cilad dhanka internetka inay tahay.
May, raalli ahaada, anaa ardayda codka marba furanaysay siri deji ka maalin gacanta iga dhacday, ardaydaan dejinayay codka furanaysay.
Okay.
Haye Faisal, haye, aad baa mahadsantahay Faisal. Marka lacagta waxa aad ku dhaqaajiyay waxay ahayd waa Biden oo markaa xalata hadlayay. Waxaan ka u malaynaya inuu ka hadlayay lacagtan ay bixinayaan stimuluska ee bishan April ay bixinayso dowladda Mareykanka oo citizenska ay siinayso buu quseeyey. Marka so lacagta dollarka aad bay weak u noqotay, that's why awood intaa like momentumka intaa like ee u dhaqaaqday maantana. Marka what about now? That's the question. Saddexdii maalin oo ugu dambeysay waxay ahayd 3 maalin oo fiican. Hadda marka maxaan anaga rajeynaynaa ama maanta right now maxaa anaga dahabka, maadaama entrygan hadda una dhaafay entrygan, maadaama horta entrygan cid ka faa'iidaystay ma jirtaa? Hooda waa ka faa'iidaystay Maxamed Cabdullaahi. Haye, okay. Aniga Cali Cabdisalaam, good. Fahad Cabdi Mustafa, Maxamed Cabdullahi wuxuu 1725 aan kaga baxay, maasha Allah. Yes, already waaba waa ku already waaba qaadateen sooma? Well, that's so interesting. Wow, that's so interesting. Maantana inaad lacag kala samayseen waa wax lagu farxo xaqiiqatan, waa wax lagu farxo, trust me. Tomorrowna NFP baan ka dhigaynaa. Tomorrow is NFP. Good, good, good. Wallahi waa wax fiican baa samayseen, maasha Allah. Congratulations, congratulations. Marka todayna waxaa weeye maalin kale oo pips aa samayseen oo wax lagu farxo. Marka ardada hadda aan weli qaadanin, 6da daqiiqo baan eegeynaa, 6da daqiiqo baan fursad ka raadin karnaa ama ka heli karaynaa. Marka 6da daqiiqo aan sugana keliya, 6da daqiiqo haddii aan gaarno, 5da daqiiqo hadda hartay haddii dhammaato, markaa go'aan baan qaadan karnaa. Weliba waxaan rajeynayaa 5ta daqiiqo inay intaas o dhan ay faliska ku noqoto oo levelkan uu ku xirmo. Hadduu bartaan ku xirmi waayo, laftigeeda waa ka faa'iidaysanaynaa, entry kale baan idinka siinaya. Laakiin tomorrow NFP interesting ayay ahaan lahayd hadduu bartaa ku xirmo candleka. Maybe inkastoo candlekan hadda 4 hour oo kale ay ka awood badan tahay dailyga oo still dailyga socdo, laakiin hadduu barta ay ku xiranto, that means waxaa weye something interesting. Todayna haddii 4 hourka ay ku xiranto halkaas, laftigeedana interesting ayay leedahay. Sababto waxaa weye NFP inta badan waxay u baahan tahay, markaad aragtid NFP inay dhaqaaqayso, NFP meeshan kuma dhaqaaqdo inta badan, meelaha cariiriga ah kuma dhaqaaqdo, sida halkan oo kale, waxyaalaha la arkay kamid tahay, meelahan oo kale kuma dhaqaaqdo. NFP waxay ku dhaqaaqdaa meelahan oo kale, meel clear ah, meel sky si caadi ah. Macalin, xiisadda beri ma soo gelaysaa? Wallahi Hanad la hadla, Hanad baan qaybta macalimiinta dabcan qaabilsan, isaga ayaa koley macalin baa laga yaabaa inuu ku qoran yahay.
Ustaad Faisal, beri waad soo geli kartaa kulley. Jimcaha yacni ma jirto, macalimiinta waa loo wareejiyaa, labada duhurnimaa lasoo galaa.
Haddii saacadda aad ka bedelanaysidna waa adiga, doctorka waana ogeysiinaya oo keliya, wax dhib malahan, anaa ogeysiinaya xilligaas oo galaysid la inoo sheego.
Okay, waa si fiican, aad baa mahadsan tahay. Dabcan newsku wuxuu soo dhacayaa 3:30 umalaya xilliga Soomaaliya. Isku soo tukada, isku soo hilibeysta, dan isku keena. Ya, waa inta badan waa 3:30 xilliga Soomaaliya. NFP waa xilligaas bas. Inay wax dhacaan maahane, wax isbedelo inta badan yimaada ma jiraan. Marka hadaa ka faa'iidaysteen, aad intaanoo pip qaadateen, you are really progressing. 175 pip. Midda kale, idinka ayaa laftigeyga si discover igu sameeyey, soo ma ogidin? Anigu weligay maxay ahayd almost intaan aniga shaqaynayay anigu intaan shaqaynayay inta badan, inta anigu shaqaynayay inta badan waxaan raadinayay 20 pip, 30 pip, 40 pip. Laakiin aniga laftigeyga iimaanka iga soo rideeno 100 pip ka badan baa maalin walba ii dirtaan. Taasna waxaa weye culeyskeeda leedahay. Ya, intaan howlahayga iska dhamaysto baan iska baxaa, meelaha iska wareegi jiray, waa dhulka Ilaahay baan iska soo arki jiray.
Adigana pips baa kuu batay, caqlina waad ku dartaayo. Haddii oo baasha ay waalanta waad ka xirtaa, ustaad. Marka saa ku wad, insha Allah.
Wallahi horta waa wax cajiiba manaa, laakiin mid aan idin sheego, weligiin pipska faraha badan ee yaacaya yuusan idin damac gelin. Waxaa ka fiican maalin walba 50 pip, isbuuciina 400 ama 350 pip ama 300 pip oo joogto ah. Haddii consistency mataqaanaa joogto ah. Laakiin boqolaad maanta tuuraysid, aa cunaysid 100, haddana beri lagaa soo matajinayo, tomorrow 100 kale loo gelinayo, haddana dhahaysid macal minus aa ku jiraa, still waxbaa raadinayaa. You are just fighting. Taas dagaal baa ku jirtaaba, problem baa kugu furan, so problemkaas waa adag tahay.
Tradeka shalay 200 iyo xoogaaga dhaqaaqay, macalinka asoonan aqoon daro uga harin ayuu haddana wuxuu uga haray iyadoo xiisada oo ku jiro uu xiray tradekiisa oo wuxuu dhahaa "I am done for today," wuuna ka danaystay asigoo weliba dhahayo trade ADN sii siiyey, waa sii buy garayn kartaan candlekan hadowlowgana ii sameeyo idin dhahay. Marka waa la rabaa inaad isxakameyn kartid suuqiyo socdo inuunan ku jiidanin.
Exactly. Marka taa horta waa wax la yaab leh. Marka iyada laftigeeda idinkaa mataqaanaa laftigeeda waa isaameyseen, risk over baa igu samayseen. 100 pip kuma fikri jirin oo daily ah. Gool gool baa ahaya. Biyo biyaa fadhiyo, biyo casa. Exactly. So marka waxyaalo badan oo aa ka walwashaa jira, sida inaad gym ciyaartid oo kale, inaad is-dhistid oo kale, inaa maybe haasaawo tagtid oo kale. Ragga xaaslayaasha kuma jiraan. Waa kasta idinku waxaa weeye ragga xaaslayaasha tiina ku ekaada. Waxaan ka hadlayaa wixii dumar iyo wax raga. Adigu waxyaalo fara badanaa ka wawashid, maybe inaad business kale iska geshid, waxyaalo kale inaad iska, laakiin maanta inaad suuq isbacsataan, it's just your confusion weeyaan. So maaragtaan under the level 2 second. Wow. Yeah, still waxaa macquula inuu sii socdo. Marka weli mataqaanaa halkan go'aan ma laha. Halkan waxaa laga yaabaa intaan yartaa inay noqoto fake out. Fake outna waa wax yara. Waxaa laga yaabaa hadda candleka 1 hourka inuu ku dhamaysto under this level, inuu ku dhamaado waa macquula.
Marka annaga waxaan interest garaynaynaa waxaa weeye ama isku diyaarinayna waa newska inaan ugu nimaano berito, insha Allah, inaan aragno inuu suuqa bartan uu ku xirmo. Markaas ayuu newsku interest yeelanaya. Lakin halkan xoogaa gidaarada ku badan, too much gidaaro baa halkan ku jira. Marka halkan oo kale waa iska suuq nadiifa, inuu soo dhaco macquul. Hadda candlekan hadda samaysmay one hourka hadda saas uu ordaya, soo maa? Waxaa macquula candleka inuu orodkiisa ku dhamaado wigan, inuu ku dhamaado bartaan, inuu ku dhamaado. Just happened. Ma maqlayaa horta?
Si wanaagsan oo lagu maqlayaa, macalin, ku soco.
Okay. That's the problem. Nadka xogaaga xumaa laga yaaba. Marka candlekan halkan markuu ku dhamaado, intaa waxay noqonaysaa wick low buu noqonaya. Hadduu kan banaanka gudaha ku dhamaado, that's very interesting. Tomorrow waxa weeye waa xilli fiican bay noqonaysaa oo dahabka interest uu yeesho. Laakiin hadda adiga haddaad maanta wixii aad qaadateen, almost pips fara badan buu ahaa, intaas uun kaga taga. Wixii intaa ka dambeeya daawada la socda. Hadduu suuqa inta badanna impulsigan waxaa arkaysaan 4 hour xataa markaad tagtid inay impulsigan uu dheer yahay. Marka impulsigan dheer inta badan waxaa laasima inuu soo noqod sameeyo. Soo noqodkana waxay noqon kartaa ilaa iyo galabta koorkeenii 5ta 6da meelaha xilliga Soomaaliya, maybe caawa inay noqoto adigu koorkeena ama ilaa iyo adigu London session oo kale. Tomorrow, berito markuu newska dhacayo, waxaa laga yaabaa inuu, waxaan jeclaan lahayn inuu aan ugu nimaano suuq oo under this level marayo. Marka waxaa qasab noqonaysa inuu bullkan uu soo dhamaystiri doono. Hadduu halkan aadana, still inaan weli sii dabageli karno waan isku dayayna, lakin newska waa positive. Weliba lacagtan dollarka inay awoodeysanayso, maxaa yeelay waxaa aad weak ama daciif uga dhigay waxay ahayd stimuluskan iyo lacagahan hadda Maraykanka uu bixinayo. So NFP inay wax badan ka bedeli doonto ayaan rajeynaya, insha Allah. Okay, yeah, marka aan ku wada raaxaysano, insha Allah, aan isu update garayno. Waqtigiina waa iska gabagabaan malanaya. Hadda kadib inaan discovery isla fahanay waan u baahnaa inaa ii sheegtaan si aan mar labaad ugu qaldoomin oo aad la socotaan. Sababta waxaa weye ardaygii dad fara badan, sida arday baa iisoo qoray, macan dadka isku mid maaha, dad fara badan oo aqoon leh baa jira iyo qof waxay fahmay iyo qof aan fahmay. Waa run, waa run, taasaan been ahayn. Inta badan intiina ka faa'iidaysteena waa inta aqoonta lahayd hadda akaademiyadda iyo macallimiinta in badan la joogay. Taasna waxaa weeye waan ku kalsoonaa. Marka ya waan saa idiin sheegay, candlekan inuu ku xirmo under this level, under this level ku xirmo. Welibana tomorrowna waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaahay idmo, inay very interesting news, NFP newskaasi interesting noo ahaado, numberkaas la filayana inay kasii badato, maalinta hoos uga dhicin. Cabdi Muuse wuxuu ma dhamaato daqiiqadii ahayd 7. Cabdi Mustafa, what is just wrong? Waaba aragtaan candleskii xirmeen, furmeen. Midda kale inaa lagu sheegin adiga laftigaa inaad la socotid wixii, inaad isbartid weeye, walaalkayow, inaad isbartid weeye, inaad wixii adiga la socotid. Cidna wixii kuguma ilaalin karto ilaa adiga naftaada ku ilaalisid maaha. Aniga waxaan idin bari karaa just disciplineka, wax loo yaqaano sida consistency profit ku samayn lahayd, si aad patience u yeelan lahayd, sidaad discoverkan laftigiisa istaraatiijiyadan oo aan soo wado lafteeda barashadeeda discover aad ugu samayn lahayd oo aad Early entry wax loo yaqaano rediscovery iyo entryga saxda ah labadaba uga geli lahayd. Early entrygana haddii uu candleka uu compromise dhaco, candle compromise waa candle violation hadduu dhaco, in bartaas entry pointkaaga ugu bixi kartid oo win win solution ay tahay ama zero loss ay tahay. Inaa intaas isbartaa la rabaa. Intaas marka aniga waan ku barayaa, adiga inaa practice garaysid. Adiga marka waxaa weeye intaas aniga weeye iyo akaadimiyadda iyo macallimiinta weeyaan. Adiga marka dhankaaga maxay tahay? Adiga dhankaaga waxaa weeye, dhankaaga maxaa weeyaan? Waardiye inaad ka haysatid, inaa soo weydiin aniga meesha waxaan marayo. Jaamac hadda profitka haya rejectionkaas kaasaan soo raacay risk free, maasha Allah, 59 pips waa i dhaqaaqay. Jaamac wuxuu tusaale u yahay ardada xiisadan consistency u daawata. Haddaa consistency u daawatid almost ama maalin walba aad soo gashid, waa wax badan, waa wax badan waa iska bedelaya. Jaamac, I'm really happy inaad down and up u dilaysid suuqa, disciplinaakaaguna waa saxan yahay. So nice, so nice, so good. Marka inaad inta badan xiisada joogtaysaan baa la rabaa, laakiin lama rabo inaad tirahdo macalin macalin pips baa u baahana ilaa macalin lacag mana shaqeyn ma. Don't worry about money, worry about only inaad xiisadan waqtigeeda ilaashatid, disciplineka iyo systemkana aad raacdid, naftaadana xakamaysid, set upkana website ku yaala aad daawatid, isku training garaysid inaad set up leedahay, inay haddii aad waqtigaagu dhammaado ama waxa loo yaqaano aad targetkaa gaartid suuqa isaga baxdid, inaad waxyaalo kale ka wawashid, inaad suuqa kale waxaas oo dhan adiga isbartid weeyaan. Wixii kale cilmiya akaademiyadda iyo macallimiinta ayaa ku haya. Cukaash wuxuu yidhi: "Ustaad, meeqa lacag ayaa ku trade garaysaa oo aadan ka badsan?" Intaan Cukaash kaaga jawaabin su-aasha, adigu xiisadan ma markaa kugu horeysayba? Maya. Imise jeer baa soo xaadirta, Cukaash? Mar kasta. Cukaash, magacaaga waa igu cusub yahay, magac kale ku qoran jirtay miya? Markaa magacaan waa igu cusub yahay.
Maya, Cukaash waa sax, wuu soo xaadiri jiray, laakiin waxba ugama kordhin. Su-aasha uu ku weydiinayaad ka dareemaysaa meeqa lacaga ku trade garaysaa. Weli ma aragteen macalinka asoo gool lacagaan ahayn in arday oo u fiirinaya maayane asigoo raadinayo 2 maalin oo Bitcoin fiiriyey, wuuna ka joojiyey ardayda.
Exactly.
Mafahant? Marka inaa la qabsan kartidaa la rabaa macalinka lacagta uu ku yahay. Macalinka Master Goal waaye. Marka saa ula socda, insha Allah.
Exactly. Cukaash, markaan magacaaga waa qabtay, mar kale ma ilaawi doono insha Allah. Hore kuma arag, laakiin only gold keliya ku trade garaya hore, wax kale kuma trade garayo. Bitcoin waxaan isaga daayay almost, marmar baan geli jiray, laakiin totally waan stop gareeyay. Why? Spreadkay ku dilaysaaba entrygaagii adoo jooga like this. Xataa haddii aad samaysid waxa loo yaqaan rediscover kaaga aad ka geshid oo kale, ama entrygaaga saxda aad ka geshid halkan oo kale, almost waxaa ku jirtaa 50 pip loss. What just happened? What about hadduu 10 pip sii dhaqaaqo? Waa Allah ku aruuriya dee, sooma? Marka hadday dhaqaaqdo horta ma soo jeesato, oo waa lacag dhaqaaqeedu xoogan yahay, wax badan laga faa'iido, laakiin entrygay kugu dilaysaa marka hore. That is the problem. Tan hadda dahabku entry kuguma dilayo, wax uu kugu dilayo ma jirto. Spreadkiisu waa just normal asal lacagaha kale, dhaqaaqiisu waa just waa faras, faras aan fardaha weliba la mid ahayn weeyaan, oo aad u xawaaro dheereeya.
Marka waa so nice dahabku, dhinac walba, dhinac walba markaa ka eegto wuu fiican yahay dhinac walba. Marka entryga, right entryga, inta badan violationka waxaa keena hadduu candleka compromise caadiya dhicin, wicka laftigiisa violation uu keenaa. So wicka laftigiisa xal baan helnay oo rediscover ayaan sameynay. So dahabku waa nice oo lagu trade gareeyo uguna fiican. Maybe GJ oo kale way fiican tahay iyadana. Lacagaha oo dhan way fiican yihiin. Adiga wixii kuu shaqeeya un, yani ma aha in wax lagu amaano, ma aha. It's just wax adiga kuu shaqeeya weeyaan iyo wixii adiga fahamkaaga iyo aqoontaadu ay noqoto. Thanks. Teeda kale inaad macalin kasta oo trade sameynayo xiisada macalin Cabdicasiis 11 bayba dhaaftay, maana arkin. Macaliish macalin, haddaan ka baxaya. Teeda kale.
Dhibal ustaadii, ustaad soconaya, insha Allahu tacaala iska dhamayso, kadib iska gebagebo insha.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay. Thanks. Teeda kale inaad macalin kasta oo trade sameynayo mala trade gareysaa iyo inaad isxakamayso oo aad hal macalin ilaashato soo kalama fiicna? Aragtidaada nala wadaag. Cukaash, su-aashan hadda iyo aragti ay weydiinaysid waxaan ka duubay almost cashar one hour iyo xoogaa soconaya oo setupka ka hadlaya. Marka websiteka gal, Faisal Jaamac ku dhufo setupka iyo waxaas meeshaas ka baa ka helaysaa. Waan kaga soo hadlay. Haddii aan la soo gelin isoo sheega macallimiintaas. Axmed anaa la hadli doona, soo geli, soo geli oran doona insha Allah. Koley waan u diray, wuuna haystaa. Marka waxaasoo dhan setupkaasi ku kooban yihiin. Exactly, waa macquul. Way sii soconaysaa ilaa halkan, way sii soconaysaa ilaa halkan, inay saacadaha xilliga Soomaaliya soo gaarto. So annaga waxaan rabnaa inaan ugu imaano tomorrow and under this level, wana NFP ugu imaano. Under this level haddaan ugu imaano NFP tomorrow, xiisay leedahay. Way qasan yihiin casharada, yani way lama kala garanaya miya? Set up uu ku qoran yahay, ka eega. Ha, Jaamac sii hay stop loss to enter. Enjoy bro, enjoy. Dahabku waxaa weeye dulqaad unbuu u baahan yahay. Cali Cabdisalaam, kuwa miyaa isku qasan? I really don't know. Naa macalinka la hadlay noqonaysaa uu habeeyo, laakiin set upkaas fadlan hadduu gudaha ku xirmo keliya retest sugo, sell muu qaadan karaa hoodo. Retest sugo, retest inuu sameeyo kadib sii raac. Hadduu kan gudaha ku xirmo, retest keliya sugo. Retestiga xataa 30 minute yani keliya ma aha inaad ka sugtid, 15 minute xataa waa ka sugi kartaa si early entry u heshid ama entry xilli hore ah aad u heshid. Okay. Marka intaas xiisadeena maanta ku eg tahay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.